Dhallinyarada shaqola'aanta baahsan ee haysa, xalka markaasi dhallinyarada xalkeeda, sidoo kale caqabadaha dhallinyarada iyo fursadaha haystaan baan barnaamijkan ku jeexjeexi doonaa. Gudoomiye, dabcan barnaamijka waa barnaamijka dhallinyarada, mas-uulna waxaad ka tahay dhallinyarada guud ahaan gobolkan. Bal waa maxay shaqo la'aan markaad fiirisid?
In laga hadlo arrimaha dhallinyarada, waxa weye shaqa la'aanta ka jirta, waa shay aad iyo aad u muhiima, laakiin inta badan waddanka shaqa la'aan kama jirto. Waxaa jirta inta badan dhallinyaradu inaysan fahansanayn waxa weeye meelaha laga abuuri karo fursadaha shaqo.
Shaqo la'aanta waxaa la yidhaahdaa waa rabitaan uu qofku uu raadinayo fursad uu ku shaqeeyo uu markaa uu diyaar u yahay. Runtii booskaa markaa waxaa ka baxaya qof kastoo aan diyaar u ahayn, shaqalaan maaha markaasaa la ohan karaa.
Waxaan oran karaa shaqa la'aan waxaa lagu qeexi karaa inuu qofku waayo wax camala u qabto. Badanaa shaqadu laba u qaybsantaa: inaad camal qabato oo aadan helin wax bedel ah, mushahar oo kale, iyo inaad shaqo qabato oo mushahar ka hesho. Labadaas shaqada u qaybsamaysaa.
Waa sidee hanaanka shaqaalasiinta dhallinyarada ee dowladdu?
Xaqiiqdii waxaa jirta laba waxyaabood oo dadka iskaga khaldan: shaqo la'aan iyo waxa iskaga khaldan dadkii waxa weeyaan shaqo ayaa iskaga khaldan. Waddankeenna lama oran karo dee 100% fursado shaqo kama jiraan, lama oran karo. Waddanka dhaqaalihiisu waa yaryahay oo waxa weye dhaqaale yari way iska jirtaa, laakiin
Hanaanka dowladda Puntland uu hogaamiyo madaxweynaha, Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, hanaanka shaqaalaysiinteedu way ka duwan tahay wasaaradii hore, way ka duwan tahay xukuumadihii hore runtii. Reasonku waxaa weeye, maadaama waxaa caddaynaya horta dalkan, haddaan dib ugu noqdo, dalkan saddex shaqo keliya ayaa ka jira. Shaqo afraad oo laisleeyahay dee shaqadaasaa ka jira horta ma jiro.
Hanaanka shaqaalaysiinta dhalinyarada dowladdeena Soomaaliya ama heer Puntlandba markii la eego waagi hore iyo hadda aaday u kala duwan yihiin. Waxaan is oran karaa haddeer dhalinyaro badan baa dowladda ku jirta oo nooc walba ha ahaato, title walba ha ahaato, shaqaale hoosaad ha ahaado ama shaqaale title iyo xil haya ha noqdeen. Hadda way soo kor bay soo kacaysaa. Ha yeeshee weli dowrkii laga rabay ma isan gaarin.
Waa maxay, guddoomiye, dhibaatooyinka ay keenaan shaqola'aanta dhallinyarada?
Shaqalaantu caqabado badan bay keentaa. Waxay keentaa dee qofku waddanka haddii shaqalaantu ku yaraato, waxay imaanaysa qofku waddankiiba inuu iskaga tago ama tahriibo ama waxa weye waddankii uu ka niyad jabo.
Shaqo la'aantu waa wax la yidhaahdaa, waa wax horta caam oo adduunka dhan haysta runtii. Waxay leedahay dhibaatooyin yacni xanuun leh runtii ayay leedahay runtii.
Dhibaato ah goortuu waaye energyga shaqadii uu ku bixin lahaa, ku gubi lahaa, ku baabi'in lahaa dhibaatada waddanku ka shaqaynaya. Dhibaatada waddanka buu ka shaqaynaya, wuxuu qayb ka noqonayaa amni darradii, wuxuu qayb ka noqonayaa tahriibkii, wuxuu qayb ka noqonayaa wax kasta oo yacni daraagiskii, wax kasta oo xumaana buu abaabulaya, because qofka energy baa ka buuxa, tamar buu hayaa, firfircooni baa ku jirta. Wuxuu waayey meesha uu ku gubi lahaa.
Dhalinyaro badan baa sanad walba Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya ka taga. Dhallinyaradaasu tahriibaya ma shaqola'aan bay u cararayaan mise waxay markaasi dalka uga tegayaan nolosha kalaa ku xumaatay?
Horta inta badan dhallinyaradu waa isku dayataa. Qaar baa tegaya, waddankay ka tahriibayaan, waxay tegayaan waddamada kale oo dibadday tegayaan. Dibaddii markay tagaaniin baa waxaa imaanaysa inay saaxiibadii kale la soo hadlaan oo dhahaan: "War waddankii iskaga soo taga, nolol fiican baanu helnay oo waxa weeyaan tii ka fiican Soomaaliya."
Shaqaalaha halka qofkeena aqoonyahanka ee ka tahriiba ee Maraykan ama maaragtay Canada suuliga dhaqaya, dee waa shaqada ugu liidataa. Soomaali haddaan waa ka faanaa, xuquuq buu leeyahay, caafimaadkiisaa loo qabaa, hadday dhib soo gaartaa wuxuu leeyahay caymis iyo wax walba xuquuq buu helayaa. Marka qofka Soomaaliya jooga xuquuqdaa ma helayo, shaqo mushahar fiican ma helayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash.
MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.